KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Masiibadu adduunyadayadaa macallina naara way, adduunyadu masiibadayadaa macallina. Waar war ma haysaane, suuqa xoolahan ka yimi.
Ar halkaan xaabeena.
War sidaa maahane, cudurka isaga dhakhtarka u macallina.
War saas mee askariga jiiflanka jiifiya ang maclin ew.
War adigu baxoolo la iibinayaad ahayd, maxaa suuqa xoolaha kaa keenay?
War waa beentii, suuqa xoolaha iyo Xamar hal maalin looma socon karo.
War annagaa xalayna ku barinay, saakana ka soo toosnay, warka naga dhegaysta. Habeenkii marka la seexdo, cid walba albaabka waxaa u soo garaacda qoladii waxaa bushi jirtay. Laydhka bannaanka ka daaran bay dhahaan damiya. Waa la damiyaa. Waxay soo arbushi karaan bay soo arbushaan. Kadibna qoladii la soo arbushay baa timaadda. Isla cidihii bay albaabka u garaacaan. Waxay yidhahdeen, maxaad nalka u dambiseen? Amar bay halkaa ku bixiyaanoo berri degmada yimaado waad ganaaxantiin baa la yidhaahdaa. Nalkana hadda daara. In muddaa markay ku jireen daara iyo damiya ayay masiibadu adduunyada iyadoo macalline ay caqli keeneen. Daaraa damiyihii dhammaaba bannaankay ku dhejiyeen. Markaabay waxay idhahdeen, war markaad adigu rabtana daaro, adna markaad rabta iska dami. Masiibadu adduunyada yadaa macallina, way adduunyadu masiibada yadaa macallina.
Waranamay basiin warsaday daaradamiya of iyo onha leeye, onta ay ka hormare, oftana ay ka dambooye.
War nalalku ma ridoobeen, maxaa lagu haystaa?
Iftiin nin diidaya haddaad aragto waa daallin.
Warniyo markaad filin cabsiya jilayso mugdiyow ku fiican yahay ee iftiin kuma fiicno.
Afkiin Allah ku naqo, cabsi cabsi maxaad mau sheegoosin?
Oo kaalay, tuugadu xataa daalimiinta may ku jirtaa?
U yarkaada adigu horta bini'aadmigaa la hadlaya aamu.
War waxba ma ogidina, waxaa maanta bannaanbax cabashaa dhigay oo halkii waddo dowladda mari jirto oo iliboorka gelaysa xirtay ciidanka badda Soomaaliya.
Maba qabna ciidan badeede.
War ciidan badeed hoobiyo in badalka ogaayay ha berigii inoo yiridan ay infasahi. Waraa ciidan badeed haddaan leenaho jid xidhi karaa, see Kenya baddeenna u damacda?
War ciidanka badda hadday gadoodeen, maxay waddada badda dhexdeeda ahay dekadda soo gasha u xihan waayeen?
War ciidankaana doone iyo maraakiib midna ma haystaan, baddana ma geli karaan.
War nimayo, warkaa naga dhex geline, ciidanku waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, waxayna dhaheen 9 bilood mushaar ma aynaan qaadan.
War may kalluumaystaan?
Malaay bannaan ma imaad makhaalina keentaa la yidhi.
Marba hadday ciidankii baddu xilligan mushaar la'aan ka cabanayaan, markhaati waxay u tahay dawladdu inaysan rabin inay badda Kenya ka difaacdo.
War dagaal waa laga tegey, warqadaa lasu diraa.
War cabashadooda maxay Twitterka ugu soo qori waayeen?
War ninba ciidankiisu intuu la awoodeg yahay ayay waraaqadiisuna la awoodegta.
Waryahay, war ma haysaane, dhaqankiinnan kalamaanka oo rasmi ah ka soo baxay Jubbaland.
War ma ficla mise waa hadal?
War warka naga dhegaysta, hana waalinine. Jubbaland waa tii laba baarlamaan la sameeyey. Labada baarlamaan mid kasta waa kii guddoonka doortay. Laba waraaqna waa tii dawladda iyo beesha lixaad ee beesha caalamka ka soo baxday. Beesha lixaad waxay tidhi, wixii aan ku ballannay sidaan ma ahayna ha la fuliyo. Dawladduna waxay tidhi, waxaan waa la doorta la leeyahay iyo xildhibaanadan ma aqoonsanin. Jubbalandna waa in hadda sidii Galmudug dibu heshiin dhabal loo qabtaa.
War ciyaartii ma la saygareeyey?
War Jubbaland haddii dawladdu tiro dib heshiisiin ha loo sameeyo sida Galmudug, Galmudug Xaaf ayaa laga diray, Axmed Madoobe Jubbaland ma ka diri karaan?
Ya ogeysiya ani ya u sheeg ya dheega jiri tii Koonfur Galbeed aaw Shariif iyo kakataqlusan ino Jubbaland anyaalna ayan sheegahe. Warnimada waxaadnaan ogaynaa isaga murmaysaane, maamul goboleedyada kuwa magacooda laanku ku jiro international weeye, waxbayna leeyihiin. Kuwa kalena waa local, dawladduna localkay ka adag.
Eebba wixii laga bilaabo saacan annuka waxaan la baxaynaa Hirshabeelleland.
Wejigilaa wixii hadda ka bilowdo Galmudugland baa la baxaynaa.
Wargeedkii jinkaboodii boodoo koofadee la eray ha Koonfur Galbeed leen iyo la ereyeena.
War gobolka Banaadir 0.5 kuu ka mid yahay, laanna laguma darayo, naga aamusaniyo.
Waa idab daran tahay. Banaadir State markii hore loo bixin rabay, haddeeraan Banaadir laan u bixinayna.
Horaa waxaa loo yidhi, ilma adeer aan isku uurayni ma iideysa karaan.
War mucaaradaad tihiin, dadka dawladda inay ka dambeeyaan jecel, dawladda ha ku dirina.
War yaa laanku hadduusan ka dambaynan, statekuna ka dambayn maayo.
Somalilanteeda ictiraafa oo ka dambeeya.
War hadda wixii ka bilowdo laankay ka shidan tahay.
Walle ilmalaan waa kacsan yihiin muggaan.
Lama lamaaloo lagdan waaye, lilaahi laabtaan ku wataa. Lama lamaaloo lagdan waaye, lilaahi laabtaan ku wataa.
War markaan yaraa waxaan ciyaari jiray sidaas ma ahayn ee lame lamiskale lita litaabuur ayay ahayd.
War saas ma ahayna, waxay ahayd kuukuun alalabi laashow xabagay magacaa bila bila bilajana oo barow beerta dhowr dhowri maa tan maahana teeda kale ay ku taal tallaaboy taraq dheh.
Wartaas mahayne oo dhagansada guuguun gabash anjaray biig biita baraag abootoy kunta malaaseeya walaa haataa nakataa niini yelere.
War haadhe, ma Amxaariya mise waa Oromo afkaa ku hadashay?
War waa bila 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 koodar ka jabo ka juqsi.
Ebadkeema maqlin abartay dhashi.
War sidaa maaha waryaada, waa kuunkuun lamina lamina tabaraka sadawni barakaas yeedu lamuuna kisiya weela bahaya.
Warniyo ilaa raabka Maraykanku sheegto Soomaalidu ka bilaqaysta.
Waryaa ilaa Tubaag annakuna koobiyey.
War warkii maalmahan la wareejinayey ma rumoobay mise waa beenoobay?
Yaa in adeerka inuu fargaday maa beena.
Calidheere wax badan dad muslimiin oo la xasuuqay, alxamdulilaahi waa yidhi.
Libaaxa dhintay doqonimaha weysato saad u jaraynaysaan ka arkaa inaad baqayso.
Idabdarre inaad adigu wata waxaan ka arkaa Calidheeraad libaax ku matalaysa.
War nimayo, nin baa iga yaabay Facebooka war ku soo qoray. Wuxuu yidhi haddii afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere geriis ay run tahay, wuxuu galabsaday Allah ka jaasiiyo. Haddana wuxuu sii raaciyey, haddii ay dhimashada Cali Dheere been tahay oo aad nooshahay Cali Dheerow, aniguna waa beentay, habaarkaasay ka raalli haw.
War hadda ka hor niman wiil shabaaba ayaan la sheekaystay. Shabaabaan xumaantooda dhan uga sheekeeyey. Markaan sheekadii u dhammeeyey ayaan kadib waxaan ogaaday wiilkuba inuu shabaab yahay. Markaasaan gadaal waxaan ka idhi, si kasta oo ay tahay, wax adinka idin dhaaman lama arko.
Hadda ka hor nin rag la fadhiya, ragguu la joogana uu qaarkood shaki ka qabo, ayuu nin kale u yimi. Markaabuu ku yidhi, war heedha, nimankii shabaab ahaa waxay sameeyeen ma maqashay? Markaasuu ninkii intuu horta hareeraha eegay ee uu salaamo naqsaday ayuu wuxuu ku jawaabay, anigu weligay dadii la jooga ma xaman.
Warniyo hadda ka hor ayaa Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariistee, oo maqaaxi ku lahaa Hargaysa ayaa wuxuu kala garan waayey ciidankii dawladda iyo jabhaddii SNM. Markaasuu kolba koox tuuto wadata ayaa u soo gasha. Markaasuu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi, idinkala garan mayna adeer, guulaysta.
War qowlinow, waxaan aan kala garan laanahay ma idinkaa soo diray?
Warnimayo, ani waxa igula yaabka badnaay nimankii Gaalkacyo gabadhii yareeda Caayisho ku dilay ayaa maxkamad la soo saaray. Midaa wuxuu yidhi, aniga gabadha kuma xadgudbi rabine, waa layga dhaadhiciyey. Nin iga weyn oo gabadha guriga ku soo xirtay ayaa igu qalqaaliyou yidhi. Wuxuuna yidhi, dhallinyaraa taaye, hawshan waxba inka dhibi maysee, gala hawsha. Marka waxaan la yaabanahay maanyaradiisa mariiqa alla kaa qaaday.
War maxkamadda Puntland waxaan kula talin lahaa raggaas sidii Caayisha ay u dileen in loo dilo.
War adeero dilaayow, dil baa kuu dambeeya.
Hindi waxay dhahaan khaatiluunkii khaatil.
War geeridu xaq weeye, kiiskaasi hadduu caddaaday waa guul.
War waxaa la yidhi maanta xadgudub laga dhigiyo tuuga xilalkeede, xaashaalile dowladnimo waa xijaab shacab.
Waar wiilkii hadda ka hor ay qaatiliintu dileen ee Maxamed Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylod, hay-ad baa loogu magac daray dhallinyarada caawisa.
Yariisowba garoonka cayaaraha loogu magac daray.
War maantaba xilkii waxaa laga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda amniga.
War taliyaala la xidhayna waa la sheegaaye.
War saraakiishii bac ka sii miyay ahaayeen?
War nimankii Bakaare lagu dilaba agaasimaha waxbarashaday dili rabeen.
War Cali Marguus dadkii ka dambeeyey dilkiisii waa la soo qabtaa la yidhi.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in wiil hooyadii gaarigacan ugu riixay xidhka oo baarin yahay la sheegay.
War xajka sanadkan waxaad yimid baa la yidhi 8 nimoo London baa sakiil uga yimid.
Warnimada waxaa la yidhi sharci wiilkii diidaa mar buu dib u shallaayaaye, shirqoolku iyo khayaanooyinkuna shalow ka tuuraane, shaxduu dheeli jiray maalin bay sheedda rogataayo joor unbuu wuxuu shuuqsan jiray dib u shallaaya. War gabaygaas reer Galmudug intiri.
War sharci ku dhashay sharci ma diido. Sharci ku dhashay.
War xoog baaslaw ha jiidhin.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa ka caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darso data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay data.
Qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kate Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telephone number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kate Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kate Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kate Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kate Cloud. Wixii farantiis dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@katecloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.